Noqoto, si walba hadday noqoto, waxay idhahdaan nimankii SNM dowladdii xoogga weyneyd ee Afrika ugu xoogga weyneyd baan liqnay oo aan jebinay. Halka waxa saaran iminka daaqadda waa Hawiye iyo Daarood oo libaaxyaa oo is cunaya oo waxa weye dabcan ha isriiqaya. Hoostaasna Isaaqo bisada ayaa cararaysa. Waxaa sawlay ma hadda anigu ma jecel inaan Aad iyo aad.
Waayo waa kaa qancinaya. Ma hadalkaaga dhamayso, dhamayso hadalkaaga. Waynu doodaynaa cayda khayr.
Marka halka waxaa ku jira
Horta eg, markayn doodayno horta si maskax furan oo caqli ku dheehan yahay ambada dooda aad wax iskaga celin karto.
Sawirka yara sawirro soo maaha oo ka shakeyno sawirka meesha saaran.
Aan isfahanno eeg. Marka hore haddana raga tahay, haddana raga tahay, markaad col iyo nabad iyo waxaad ka og tahay, waxaa la yidhi dumarku waayo, waxaa la yidhi dumarku ninkii kalaa kuuliniya oo dumarku waa ninka labada fiidcaw la murma ayaa dumar iga kaa yaqaana buu yidhi. Waxaa la yidhi ina rag waayo, waxaa la yidhi waxaagana sii, wixiisana uga tag, kaba dhaqaaqba isagii naclaa wuxuu ka hadlayba insfahanno inaad rabo. Markaad ninka ragga la kaftamayso, horta haybtiisa ha ka dhigin wax xun, adna haybtaada ha ka dhigin mid weyn. Laakiin wixii taariikha ee dhaba ee jira dee ka run sheeg oo ka maragtka.
Taariikhda dhegeysanaysaa markaa
Dee waa lagu soo qabanaya. Eeg, waa lagu soo qabanaya markaad taariikhda been ka sheegto. Waa lagu soo qabanaya.
Dee ma dhegeysan waayo, aan kuu dhegeysanaysaa.
Hadalkaan kuu gebgabeeyo. War hadalkaan kuu gebgabeeyo already xigmadiisa qudha baan ku siiyaba. SNM iyo kooxdii uu janaacaydi watay iyo intaa candhada xadhan dee waxaa degan ma jidhe iyo iyaro
Allah calaykum waraxmatullah.
War aan isfahanno, aan isfahanno. Ay markuu dagaalku xaq yahay ee ummaddu xaq ku dagaalamayso way guulaysataa. Markay guulaysatana hankalaa gala. Hankaas markuu galana dhaqaalaa gala. Dhaqaala markuu ummaddu gashana waxaa sii galaa development, horumar iyo ina dagaal iyo ina qof la dilo. Hargeysa mar waxaa jirtay 25 sano ka hor, aan ismaqalna waryaa.
Insha Allah si
25 sano ka hor mooriyaan baa joogtay Hargeysa. Daamba daan umay tallaabeen. Reer walbaba qori bay haysteen. Waa laga heshiiyey, waa la wada hadlay. Burcaa lagaga dhawaaqay Somaliland. Markii dambe shirkii hirgalayna waxaa lagu qabtay Boorama. Ummadii baa tashatay, nolosha macaankeedii baa la fahmay, doorashooyin baanu qabsanay. Eeg, waa marka jabhaddu ay xaq ku dagaalamayso way guulaysataa. Markaa maxay u guulaysan waayeen jabhadihii kale ee SNM u guulaysatay?
Aad iyo aad walaal ay dhegeystaan.
Waa in su-aashaa la isweydiiyaa.
Aanu anigu fasaxo walaalkayo. Waxa wanaagsan in horta ninka raggii markuu golo yimaado in qawaamkii iyo taladii ragga laga helaa wanaagsan, ifafaalada ragga. Raggu dumarka
Me anigu nin guulaystayba, anigu waan guulaystay. Anu dhashay SNM baanay oo maanta guul la taaban karayo oon dee indhaha laga xaqlinayo, faana ku jirin oo xaqiiqan ku taabsiinaya oon kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna shan labayn.
Ingiriiskii iyo gaaladii dalka haystay lama dirarine, dad muslimaad la dagaalantood mujaahidiin kula baxday. Xaqaad ka hadlaysa muxuu yahay? Caqli xumida horta.
Maame Cabdiraxmaan, muhiim maaha ajanduhu inuu inaga leexdo, wax wanaagsan maaha.
Inaadaro ugaasow, inaadaro, horta Aslam way carartay oo Etoobiya gashay.
Aad iyo aad.
Laascaano ay gashay, way ka soo carartay.
Ninkaas loo kusinaya hebelow.
Weligood way carari jireen.
Allo.
Weligood way carari jireen. Hadda way carari jireen.
Adu ma qabtaa marka waxa uu dowladdii Soomaaliya xoogga weyneed inay wax ka rideen?
Dhegeyso walaalo, dhegeyso. Horta SNM anaa ku macnaynayo. Horta Isaaqa, reerka Isaaqa la horta waa aftaaniin. Reerka Daarood la dhaho waa maskaxda, dadka maskaxda ka nool. Reerka horta la yidhaahdo Hawiye waa reer musuq maasuqa iyo waxaa ku caanamaalo weeye, waa shaxaariyiin. Laakiin reerka Daaroodka waa maskaxiyiin, maskaxiyiin bay u nool yihiin. Reerka Idoorka la yidhaahdana waxay u nool yihiin afkay ka nool yihiin, laakiin tira ma hayaan.
Waan gartay.
Inaad taan fahanto isku day. Daarood uma dhigmaan, Daarood uma dhigmaan. Daarood sideed gobol buu degaa, Puntland buu degaa, SSC buu degaa, Maakhir buu degaa, Jubbaland buu degaa, Jubbaland buu degaa.
Waxa fiican Sheekh Buuxow, waxaan ka hadlaynaa inagu ajendaha in la fahmaa wanaagsan.
Bal waayahay reerkani reerkani halkay degaan waaye reerkani deegaankoodu waa Burco iyo Hargeysa.
Ninkan walaal adoo Cabdiraxmaan. Inagu waxaynu ka hadlaynaa horta ma seegannahay, ma isdhaafsannahay?
Waryaahe, marka
Reerka
Ninkan waa tusinaya.
hore marka hore
Reerka deegaankoogu waa Burco iyo Hargeysa.
Waxaan jeclahay hal mar baan guud marayaa waxa kanaan ka hadlaya saa u fahantaan. Qof walba guud kaa gala bal.
Mawduuc buu soo degsaday, bal mawduuciisa ha ka hadlay, nin walba meeshuu doono yuu ku dhufane.
Aad iyo aad.
Haddii ninkan uu u baahan yahay waan weydiin doonaa SNM iyo guusha uu sheeganayo waxa uu ku gaaray. Weli ma arkayno annagu guul uu gaaray. Raana inuu ku wareegaya baanu arkaynaa Christ uu joogo.
Aad iyo aad.
Marka isagaa taa ka jawaabi doonee, laakiin adigu ugaasow, bal mawduucaaga waxa usoo furatay, subject wuxuu xambaarsan yahay, ujeedaduu lahaa, bal ayaan lagaa duwin qofkiina mar may gowdhib, bal ku soco bal adigu.
Aad iyo aad. Dawaka haa ragga dhimo. Waxaan jeclahay mataqaanaa in la isfahmaa muhiima. Mar walba waxaan kusoo celceliyaa, waar markaad dhegeysan noqoto, markaad qof wax dhegeystaad noqoto.
Waxaad noqonaysaa qof hela waxa kan laga hadlayo.
Okay, haddaba aniga igu soo xigsiy ile su-aal baa ile waxbaad i weydiiso deedna waa layga soo dhex galay saaxiibi.
Maxaan ku xigsiiyaa? Ku xigsiiyaa. Go ahead haddaba, Take your time, qaado waqtigaaga oo hadal.
Horta inaad er waxa weeyaan Mawduuca waa fahansanaya, haa.
Mawduuca horta ma fahanti? Mawduucu muxuu daaran yahay?
Mawduucu wuxuu daaran yahay jabhaddii SNM waan guuleysanay bay tidhi. Markaa maxaa guusha ay soo kordhisay maxay tahay ayuu weeyaan macnaha Saasaan u fahmay.
Aad iyo aad. Mayna waxaan ka hadlaynaa taas maaha. Waxaan jecelahay bal inaad yara dhegeysataan. Ma dheerayn maan soo koobayaa. Halka waxa ku qoran waa sawir, maaha haddaan bisad iminka lagu soo qoray dhib ma leh. Isaaq dee bisad ma noqon karo oo qof waxa weeye dabcan soo qaatay bisad Isaaqna kusoo qoray waxba kama qaadi karo, waxba kama jari karo. Waxaa jira inta badan history ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waxa weeye dabcan dhacay 1991-kii dowladdii Soomaaliya kadib. Dadku waxay idhahdaan waxa weeye dowladdii Soomaaliya meel bay ka duntay. Nimanka SNM imika kahadhaaga ah ee nool ee Hargeysa, Burciyo, Berbere ku noolaa waxay idhahdaan dowlad xoog badan oo Afrika dhammaanteed uga xoog badnayd oo ahayd mataqaanaa ta militariga number one ka gashay waxa weeye Afrika dhammaanteed ayaan liqnay oo aan raamsanay bay idhahdaan. Halkan marka waxa ku qoran taariikhdu dib u noqonaysaa.
Waa fahmay.
Waxaa la leeyahay Daarood dee noo dhameeya horta afka hadalkaa soo dhasaaro.
Haddaba waa fahmay inaad Okay.
Ka hadho anigu markaan ka hadho adaa qaadanaya markaa, haddii kale ma fahmaysid. Waxaan kuleeyahay ma fahmaysid walaal. Marka halka waxaa ku qoran Daarood iyo Hawiye ayaa jebiyey dowladdii xoogga weyneed ee Soomaaliya. SNM meesha tan way ka maqnayd, laakiin af iyo hadal ay ku soo celcelisay ayay ku qaladay shacabkooda Isaaq. Ku socdaa daba, go ahead.
Horta niyow waxa weeyaan horta sida caadiga ah ee taariikhda la og yahay, horta SNM xilliyadii ay Soomaalidu xoolo dhaqato ahaydna deegaanadaas
Qofka 5 daqiiqaad siinaynaa, 5 daqiiqaad qaadanaysaa guurow yaa.
Okay, xilligii ay Soomaalidu xoolo dhaqatada ahaydna deegaanadaasay ku noolaayeen. Xilligii dambe ee maxaan idhahdaa uu Ingiriisku yimi wadanka, uu gumaystuhu soo galay Afrika kala qaybiyeyna, waxay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland bay la baxeen, oo waa tii Protectorate Somaliland la odhan jiray weligeedba. Waqooyiga intaa laysku odhan jiray. Xilligaana xuduud bay lahaayeen. Xilligii dambe ee burburku dhacay ee Soomaaliya dagaalantayna SNM
Shaashada saaxiibayaal, please, mar kaliya ku tuura waxa way ku tuka haa ku soco.
SNM deegaanadeeda way ka dhaarisay iyo deegaanada Somaliland oo isku wada duubanba way ka tirtirtay taliskii xilligaa haystay Siyaad Barre iyo intii uu maamuli jiray. Libaaxan iyo maaragtay iyo labadan libaaxee ay bisada hoos joogtana, bisada hoos joogtaa ma aha annaga, waa Daaroodka weeyaan la gumaystay, lix meelood loo kala qaybiyey ee Etoobiya qaybi gumayso, Etoobiya qaybi gumaysato, ee Kenya qaybi gumaysato, qaybna annagu aanu gumaysano.
Ethiopia lagama hadlayo, khariidada sawirka laga hadlay walaalo. Khariidada sawirka laga hadlay waryaa
Dhegeyso adeer, baalku waa siduu u dhigan yahay hadalku waa saasina dhegeystaniyo.
Waa khariidada sawirka ka hadlay, ha ka bixin topic-ga.
Ninkaas wuxuu doonaha mariyo eegataa.
5 daqiiqaan le, shantayda daqiiqaan dhamaysanaya adeer,
Topic-ga ha ka bixin.
Muhiim maaha eegata qofka eeg Soomaalidu isku dayataa, ma fahmaysaa?
shantayda daqiiqaan dhamaysanaya. Eeg markaasay saa usoo wada geriraysaa.
Adu waad soo baxday imika, ma maqlaysaa aniga?
Khariidada sawirka ka hadal ku dheh.
Eeg markaasay saa u geriraysaa.
Buuxow, Sheekh Buuxow, waad soo baxday, Cabdiraxmaan baa ka soo baxay, Salmaan baa ka soo baxay. Soomaalidu way isku dayataa. Waxaan qabaa 5 daqiiqaan siinayaa qofkiiba. Qofkan wuxuu doonaha mariyo. Haddaad dhibsato xataa lafteeda oo ay noqoto been, aduu wixii aad ka sixi karto nuud garayso. Markaa dhamaystir daaya, ku soco guurow.
Ma ku jir ma dhegeysan karaan te. Waxa weeyaan annagu
Aliba hal qodob aan ku darsado, hal qodob.
Xilliyadii inaad
Bilaa
Dee maxaad ku darsataa?
muudka iga gal, inaad muudka iga galaan dhamayste, inaad muudka iga gal.
Ku darsataa saaxiibkaa
Maamulayo u daaya ninka meesha maamulayo u daaya please.
Yo 3 daqiiqa ee hadhee, saddexda daqiiqaan dhamayste.
Waaye waar Hadhmanow, waar Hadhmanow, hal qodob baan ku darsanayaa.
Inaad ere saacad baa igu socotay ii daa.
Saaxiibka hadalka hadduu ku rafado amba yaanu ku rafan, hadalka bini'aadamka u yara qaybi oo dood wadaag meesha ka dhig.
Ilaahay Waaba
Horta kaale, adigu ma iminkaa soo baraarugtay?
Wareedhe, waa ku 5 daqiiqa laysiiyey, shantayda daqiiqa ma wataa?
Waa yara mashquulsanaa saaxiibo, waxba yara kala
Markii horena adiga iga soo dhex gale.
Dee innagaa amsado waa inuu ka hadle.
Waaye saaxiibada, laakiin doodayno yara ballaadhi.
Waxa weeyaan in adeer Soomaalina maanta marka la isku geeyo dusha laga wada tiriyo Soomaali deegaanada nabadda ee sistamka dowladnimo iyo populationka isku xidhan iyo ganacsiga iyo nolosha iyo baac mushtarka iyo wada isla dowlad isla ogolka iyo isla maamulka iyo kala dambeynta iyo sharciga ay ku jiraan waa intii SNM ay gacanta ku haysay wey. Waryaa, maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Dadka dhiig miiratada ee shisheeyaha u shaqeeya ee Soomaali diidka ee Soomaalida qurmiya waa Soomaalida inteeda kale wey. Waxa weeyaan
Waa kuwe kuwa markaa kuwaas waa kuwe kuwa dhabarka muuqda waa kuwe.
Waxa weeyaan Daaroodka isu soo urursada iyo Hawiyaha weeye oo Soomaali khaldaya weeye.
Waar meeme waar Daaroodku Waar Daarood yaa kuruucaayo, waa Daaroodku ummad fiican. Sheekh bay leeyihiin.
War annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa naga galay?
Waar anu Daarood uma baahni.
Muudka iga gal.
Waa qof xun, waa qof xun, waa dhegeyso.
Ninkan muudka iga geliyay, Ilaahay yaqaanaan.
War Reeraha bartaa iska dhig, waa reerka bartaa iska dhig, waa reerka bartaa iska Dhig.
Anigu ninkan yaa muudka iga geliyay niyow.
Hadaba reerka bartaa iska dhigtay. Reerka bartaa iska dhig.
War niyow aniga Haryaanaan ku caayin, halkaa naga joog.
Ugu dambeeyay kaad walaal.
Dee maxaad sidaday caaydaa?
Dee maxaa muudka maxaad iiga soo dhex gelaysaa?
Ma maqlaysaa?
5 daqiiqa lagu siinaya, ana shanta daqiiqaan ku socday.
Allow Sahal amuuraha, marka labaad ka soo baxdo waa ku tuuraya. Okay.
Marka waxa weeyaan nimanka 10kii sana, 20, 30kii sanaba mar isku dilay Hawiye Abgaal ee dabeetana Daaroodka ku dhex noolna diracyada usoo geliyey Xamar, Soomaali isku magacaawe, yidhaaha Soomaali oo dhan wixiidaan cunayna. War heshiisyo caalamiyaanu galay, Etoobiyaanu heshiis waxaanu la galay DP World baanu heshiis la galay, dekeda Berberey noo dhistay, waxa weeyaan waxay noo dhistay jidka.